Fadhiya ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Horta aniga waxaan u maleynaayay dadku inuu ahaa shaca bulsho rayid iyo dowladda inaan u kala baxsaneen, laakiin haddii la kala dhigdhigay waxba kama qabo. Ari jira ariga waa isla jiraa la yidhi, waana kala jiraa. Marka aniga marka waxaa waaye bulshadii rayidka waa ka baxay, sababtoo bulsho rayid, culimmada waa bulsho rayid, cidda walbo inta fadhidana waa bulsho rayid. Marka waxaan u baxayaa dhinacii haweenka. Haweenka maan marka hadda waxaan ku hadlaa haweenka, waa ka baxay bulshadii rayidka. Marka horta taas ku bishaaraysta. Midda kale waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa in muxuu ahaan hadda dadka wax yaboohay oo meesha laga sheegay oo saacaddan ku shubay accountka inay gabdho yihiin. Jawaahir iyo Basma saddex saddex boqol ay ku shubeen. Gabadha kale oo la idiin sheegayna meeshay fadhidaa ayadana oo dahabka bixisay. Marka horta taas maanta waxaa waaye waa bartay ka baxdaa, waa bakayla galeen ayay taagan tahay. Marka haddii ganacsato waa is ognahay, waxaa ku faanaysiin 90% ganacsatada yaryar waaye, 80%na waa haween. Marka waa laysu fadhiyaa, fuud caloolaa la yidhi. Marka waa isu fadhinaa, waxba yaan laysu gabanin, waa laysu fadhiyaa. Meesha waa baratan, waana la sheegay oo dadkii igu horreeyaa sheegayoo wuxuu uu Turki noo qabtay geesinimadii Urdugan iyo qoyskiisa waxaan iskugu warramayna ma aha oo aan hadda isu sheegayno. Keliya maanta caawa waxaan inta usoo waa arkaysiin wadajirka waxa uu taraayo. 24 sac ka hor ayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha bulshada rayidka iyadoo qeybaheeda kala duwan ah ay u waceen. Intaas 10 casho ayaanu kala ordaynay oo qofba dhinac u socday, oo dadkeen hato ay tageen safaaradihii oo buug qoreen oo lacag tafaraaruqu inuusan faa'iido lahayn. Tanna waxaa arkaysa 48 saacadood shalay barqadii, shalay weliba duhuradii ilaa caawa oo aan joogno halkan, waxa la idiin soo bandhigay iyo juhdiga intuu la egyahay markay dowladda ku hogaaminayso oo shacabkii isku duuban yahay waxtarkeenna waad arkaysaa. Waxaad arkaysaa taargetka waa la sheegay. Cabdiqani, Allah ka raali noqdo, shiikh suldaanna waa yahay, shiikhna waa yahe. Wax in la sheego waaye, waa tartan, ma aha wax la qarqarinayo. Ganacsatada markuu yidhi ganacsatada way badan tahay, asaga hadda inta waaweyn luu idiin sheegay 3da milyan, laakiin inta kalaa ka badan. Marka yaan la isdhiganin. Waxa waaye maanta maalin aan ka fiicannahay ma laha. Waa ognahay dhib inuu jiro, laakiin waa baahanahay ama waa tabar yarahay, qaaraan loogama haro. Waxa waaye maanta dignitygeenni waaye, sharafteenni iyo karaamadeenna ku jirto. Abaal nin galay waa in loo gudo. Turki abaal uu galay waa inaan u gudnaa. Marka waxaan kusoo gebagabaynayo, hadal dheer ma qabo. Meeshan waxaa waaye barkay ka baxdaa waa bakay la galeen. Marka waa in la gurmado, tartanaana noo dhexeeyo. Haddaba ogaada, haween, dhallinyaro, annaga horta aan ismuujinno. Meeshaan waxa waaye iyo culimmada waxaa la yidhi horta haddii rag iyo haween yaa badan, waxaa badanaa la yidhi haween marka culimmada lagu daro. Marka berri nooga bilaabo jimcaha khudbada masaajidada, bal waa la is arki doonaa, waana la isbaran doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.